Bacda salaan, kolley waxaan iskugu nimidnay shaacinta ama bandhigidda suldaanka guud ee Dhegaweyne, inaan maaragtay shaacintii u horreysay aanu soo bandhigno, saxaafadana aanu tusno, Dhegaweynena maaragtayna soo dhaweynta ahaan uu isku arko ayaanu u qabanay. Sidaa daraaddeed kolley waxaan jeclahay mas-uuliyiinta meesha xafladda ka soo qayb gashay ee beesha kolley way ka hadli dooninba aragtaan wuxuu ka qabay iyo siduu ugu hambalyanaye. Anugu waxaan xidhiye marka u horeysa waxaan ku furanaynaa aayada qur-aanka oo inoo akriyayo Macalin Maxamed Jibriil Xirsi.
Rabbilcaalamiin. Suldaanka waan baryaynaa marka koowaad. Suldaanka waxaan leeyahay Ilaahay mas-uuliyaddaa loo dhibiyey Ilaahay khayr hagu dhameeyo. Magaciisa waxa weeyaan Suldaan Jaamac Cabdilaahi Axmed, Suldaan Jaamac Cabdilaahi Cali.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا. ليعذب الله المنافقين والمنافقات والمشركين والمشركات ويتوب الله على المؤمنين والمؤمنات وكان الله غفورا رحيما.
Waxaa inoogu xiga odayga duceeyaha ah Axmed Ibraahim Beriir, tafadal.
الرحيم. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Halkan waxaan ku soo dhaweynaynaa Suldaan Jaamac Cabdilaahi Cali oo bishii sagaalaad maxaa lagu soo doortay bus degmada Buseed ee gobolka Gabiley ka mid ah. Suldaankaasi imimkana waxa weeyaan tolka guud ayaa halkan dib ugu soo doortay, tolkaasi oo ka mida maxaa idhaha beeshaan Dhegaweyne, maxaan idhahdaay Gabiley, Boorama, Hargeysa, maxaan idhaahdaa gobolka Salal iyo maxaa idhaha Etoobiya inta ka mid aba waa magaca wixii yaalla suldaankoogii au yahay. Sidaa darteed waxaan leenahay kusoo dhawaana, kusoo dhaweynaa odayaasha, cuqaasha, indheergaradka, culimaadudiinka, dhammaantoodba anagoo maarata ugu hambalyeynayna suldaanka la soo doortay. Marka waxa walahay xilka suldaanka Allah ku fududeeyo insha Allahu, kii ummadiisa, dalkiisa iyo dadkiisaba anfacayo, diintiisaba Allah ka dhigo. Maxaa xilkana Allah fududeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan kusoo dhaweyneynaa xafladan, waxaan kusoo dhaweyneynaa Jaamac suldaanka, muxuu ahaa, Suldaan Jaamac Cabdilaahi Cali baan kusoo dhaweyneynaa. Hambalyo, waxaan ugu hambalyeynaynaa suldaannimada, haddii la yidhaahdo magaca Dhegaweyne, midnimada magaca Dhegaweyne iyaan ugu hambalyeynayna. Waxa weeye maaragtay sidaa hambalyada ah aanu kusoo dhaweynayna suldaanka, muxuu ahaa, Jaamac Cabdilaahi Cali, aan kusoo dhaweynayno inuu nagu anfaco annaga oo Dhegweyne ah, ummadiisa oo maaragtay kale ee muxuu ahaa la mid ah oo nagu anfaco, Ilaahayna nagu anfaco ayaan ugu hambalyeynayna. Waxaan ugu hambalyeynaynaa in Ilaahay u sakhiro oo u fududeeyo xilkaasi oo maaragtay Ilaahay ku garab galo, annaguna aanu haddii la idhaaho u guddoonnay yaan ugu hambalyeynayna. Sidaa iyo dhammaan sida beesha Dhegaweyne ay tahay, halkay doontaba ha joogtee, sidaabay ugu hambalyeynaysaa suldaanka Jaamac Cabdilaahi Caligay ugu hambalyeynaya.
Toddobaad 10-keeda ayay beeshu u ballansan tahay inay ku caleema saaraan haddii Ilaahay qadaro deegaanka Bus. Beeshuna sidaa meel kasta joogta ha ogaato beesha Dhegweyne. Waxa ku xiga iminkana waxaa ku Aqla Xasan Axmed Xirsi Ciro ayaa iminkana kelmada ka
Allahi wabarakaatu. Marka hore waxaan salaamayaa suldaanka beelaha Dhegweyne soo doorteen, Jaamac Cabdilaahi Cali Salugu wacan. Intaa haddaan ka sii gudbo, waxaan beelaha Dhegweyne ugu baaqanaa meel kastay joogaan dalka iyo dibaddaba in ay u guntadaan suldaankooda, ayna garab galaan had iyo jeer taale meel kastay joogaan. Waxaanu suldaan u yahay cid kastoo Dhegweyne oo ku nool dunida guudkeeda. Intaa darteed suldaankana waxaan leeyahay, suldaan, Ilaahay xilkaa kugu garab galo, kii gutana Allah kaa yeelo. Beelaha Dhegweyne, bulshaweynta Dhegweynena waxaan leeyahay, qofku haddaan tolkii dhisi wax ma noqon, ninku wax ka dhigun baa tolki wax ka dhigun ba wax noqon. Waxaan leeyahay waa cusub oo Dhegweyne maanta u baryi weeyaan, waa cusub oo Dhegaweyne taariikhda u galay baan maanta joognaa.
Xaaji Axmed Awnuux Daaro, tafadal.
Islaamka ayaan ku salaamayaa. Maanta waxaa farxad weyn oo qiimo iyo qaayo badan banoole Suldaan Jaamac Cabdilaahi Cali waan ahayn markii u horreysay ee magaalada mar hore shaaciyey, shaacintii labaad ay tani tahay mar labaad oo isku yimid dhammaan beelaha magaranaysaa Dhegweyne ka kooban yihiin oo dhan, xubnaha ay ka kooban yihiin iyo beelaha ka kooban yahay Dhegweyne oo dhan. Farxadda ugu weyni maanta waxay noo tahay suldaankaasi oo mar hore bus lagu shaaciyey in maanta haddana mar labaad Boorama Dhegweyne isku duubanay ay ka shaaciyeen. Horta waa farxadda guulaha waaweyn ee uu gaaray kow ka tahay. Ta labaad, suldaanku waa shaksi keliyaata, inta kale ayaa ka badan. Shaksiga keliyaatana haddii aan la shaqayn weyno ama aan ixtiraami weyno oo mudnaanteeda siin weynana waxba ma noqonayo. Markaa sidaa awadeed tolkay waxaan leeyahay suldaanka Suldaan Jaamac Cabdilaahi Cali sidaa aan u dooranay ee niyadsamida een maanta isku wada nimid een iskugu caroorsannahay inaynu saa u wada shaqayno oonu wixii aynu qabsan karnaa aan la qabsano ummadda. Wasalaamu calaykum waraxmat. Suldaankana waxaan leeyahay Suldaan Cabdilaahi, Suldaan Jaamac waxaan leeyahay suldaan jira ahow, suldaan cadaalad ahow, suldaan ummadiisa maganaysa waxsan iyo wax wanaagsan oo kaca ahow. Waana ku ducaynaynaa. Sidaa la sheegay bisha toddobaad 10-keedana waa inaynu wada tegnaa bus haddii Ilaahay ka dhigo oo sidaa caanshurkii sheegay maganaysa waa inaan maganaysa ka wada qayb galaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waayahay, iminkana waxaa inoogu xigaa Maxamed Axmed Warsame.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigoo ku salaamaya salaanta islaamka, maanta oo ay taariikhdu tahay bishii saddexdii bishii saddexaad 2003, halkan waxaan iskugu nimid soo dhoweynta suldaanka Jaamac Cabdilaahi Cali, waa oo hore loo shaaciyey, iminkana ay tahay markii labaad. Suldaankaas oo suldaan waa beesha Dhagaweyne. Sidaa darteed markaa waxaan suldaanka ugu bishaareynaa muxuu ahaa shaqo fiican xilkiisa uu ku qabsado iyo duco.
Waxaan xafladda kusoo dhaweynaya iminkana kelmad ka oranaya Caaqil Axmed Aadan Baaruud.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudanayaal, marwooyin, salaadiin, dhalinyar, waxgarad, cuqaal, dhammaantiin waxaan mar labaad idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, waxaan halkan isugu nimid shaacinta suldaanka Jaamac Cabdilaahi Cali oo ah suldaanka guud ee beesha Dhagaweyne, taas oo ah shaacintii labaad.
Shaacintan shaacintii ka horeysayna waxay ka dhacday Bus oo ah degmada Gabiley. Sidaa daraaddeed caleemasaarkii oo inoogu xigi doonaana wuxuu dhacayaa, haddii Allaha awoodda la yidhaa, bisha toddobaad 10-keeda, kaasoo ka dhici doona Dooxa Buse oo ka tirsan gobolka Gabiley. Sidaa daraaddeed waxaan ogeysiinaynaa cid kasta oo ka tirsan beesha Dhegaweyne, ama dalka gudihiisa ha joogaan ama dibaddiisa ha joogaane, inay sidaa ula socdaan caleemasaarka suldaanka guud ee beesha Dhegaweyne. Suldaankana waxaan leeyahay, Ilaahay ha kuu fududeeyo xilka beeshaada kuu dooratay, ee xaqa iyo cadaaladana Allaha kugu sugo. Sidaasaa suldaankana kula dardaarmayaa. Beesha Dhegaweynena waxaan leeyahay, meel kastoo ay joogaanba, far keligii fool ma dhaqdo. Sidaa daraaddeed waa in suldaanka rag iyo dumarba aan la shaqayno oo aan ku taageerno wixii sharciga iyo muxuu ahaa islaamnimada waafaqsan ee cadaaladda ah, muxuu ahaa hadday dhaqaalo tahay, hadday talo tahay, hadday gacansiin tahay, si kastaba waa in suldaanka aan la shaqayno. Suldaanka haddii lala shaqayn waayo, kelidii waxa ma noqonayo. Kollay Soomaalida waxa u aadaa inay wax doorato, wixii ay doorteenna ay halkaasuu kaga hadhaan. Waxaan leeyahay, suldaanka iyaynaan kaga hadhin xilkaan u dhiiblay, xilkuna wuu culus yahay. Innagana la shaqaynta suldaanka Allah inoo fudaydiyo, isagana shaqada aanu igmanay Allah u fudaydiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Saado Aadan Aw Jaamac.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan waxaan ka salaamayaa salaam dhammaan dadweynaha kasoo qayb galay beeshan soo dhaweynta suldaanka beesha Dhegaweyne. Aada iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxaan idinku salaamayaa salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ku hadlaya magaca beesha Dhegaweyne, gaar ahaan dumarka, waxaan Ilaahay idinkaga rajaynayaa. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan dadka kasoo qayb galay barnaamijka, dadka isku soo dabariday, dadka isku soo hagaajiyey. Aada iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Waxaan kaloo halkan salaam qaaliyaan uga dirayaa suldaanka Jaamac Cabdilaahi Cali oo ah suldaankaan u dooranay beesha Dhegaweyne. Waxaan Ilaahay subxaan qaadirkaan uga rajaynayaa inuu Ilaahay xilkaa la saaray uu u fudaydiyo, midka wanaagsan oo khayr qabana Ilaahay uga dhigo, annagana aanu ku garab siino sida aanu u caawin lahayn, waxna ugu qaban lahayn haddaanu beesha Dhegaweyne nahay.
Iminkana waxaa kamid inoo oranaya kusoo dhaweynayaa Maxamed Tukaale Maga.
Suldaanka guud ee beesha Dhegaweyne xilka culusee saaran. Ta kale, kullay suldaamada beeluhu ay leeyihiin waxbuu dheeryahay. Wuxuu leeyahay beesha Dhegaweyne waa sida ay u baahsan tahay ee ma garanaysaa Ilaahay u kordhiyey, anay dee la mid ahayn beelaha kale oo kolley inta istaqaanaa oo yar tahay. Hortaana waxaan umalaynaya intaan anagu garanayno suldaan guud oo dee ka dhexeeyaa ma jiray. Sidaa darteed aad bay u fara badan tahay hawsha ku hortaalla ee horta Ilaahay kugu asturo. Ta labaad waxa weeye, kolley sabanaadar inagoo ku jira iyaad intaa dheer tahay, aan kolley anigu garashadaydii sheegaya. Intaa kadib adigana waxaanu Ilaahay kaaga baryaynaa inaad noqoto kii daadaheeye ee duuba ee aan daadin inaad ahaato ayaanu Ilaahay kaaga baryaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Iminkana waxaa loogu xigaa kolley xagga qurbajoogana kolley way nala joogaan. Kolley beesha waxa weeyaan dee dina iyo dibadba kolley media waa ka arki. Sidaa daraaddeed waxaan kusoo dhaweynayaa nin ku hadlaya afka qurbajoogga, Aadan Haaruun Maxamed. Aadan Haaruun, kusoo dhawow.
الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله. Dhammaan waxaa idinku salaamaya salaanta islaamka.
Bacda salaan, dhammaan dadka ka soo qayb galay xafladan aan ku doorana suldaankeenna Jaamac Cabdillaahi Cali, aad baad wad mahadsanti. Anoo ku hadlaya afka qurbajooga dhammaan beesha Dhegaweyne, meel kastoonu joogno waan la shaqaynaynaa, anaguna xagga dibadda, idinkuna xagga gudaha idin kala shaqayn. Marka waxa weeye dee saas in laisku kaashado oo dadku wada shaqeeyaan oo suldaanka la taageero, aad baan u soo dhaweynaynaa. Suldaankana waxaan ugu dardaarmanaa inuu isaguna beesha cadaalad iyo xaqa ku ilaaliyo, uu sidaa ku hogaamiyo, isagana Allah ku asturo. Dhammaanteennayna ka wada qayb qaadana weyn haddii ilaa yidhaahdo caleemasaarka dambe bus ka dhici doona. Marka halkaasaan isku wada imaana insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Iminkana waxaa inagu xiga xagga dhalinyarada u leexanaynaa. Dhalinyarada waxay xogteeda tageen uga dhiibtaan Maxamuud Ciid Obsiye. Waxaan soo dhaweynayaa ururka dhalinyarada Dhagaweyne guddoomiyaheedii oo Maxamuud Cige Obsiye, tafadal.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan marka xigta waxaan salaamayaa suldaankan cusub ee Suldaan Jaamac Cabdilaahi Cali. Anigoo ku hadlaya magaca beesha dhalinyarta Dhegaweyne, waxaan leeyahay suldaankana wuxuu ahaa mid aan horeba u sugaynay oo aan raadsanay, iminkana aan ku faraxsannahay 100%. Haddii aan afka dhalinyarta ku hadlo, waxaan leeyahay ama aan ballan qaadayaa suldaanka inaan la shaqayn doono sida ugu fiican ama ugu wanaagsan hadduu Ilaahay ka dhigo. Intaa kabacdi waxaan leeyahay suldaankana adiguna ahow dhexdhexaada, hawlihiisa mar walba ku dadaala, mar walba garab taagan, mar walba cadaalad sameeya.
Way hadleen odayaasha. Iminka gabagabadii baynu joognaa. Hase haatee marka horeysa waxaa sidaa loogu wada duceeyey baan dhammaan ugu ducaynaynaa intii midha ka aragtiyo intaan arkinba ducada Ilaahay aqbal oga dhigo. Suldaanku maaha suldaan reer, waa suldaan guud weeyaan oo gobollada Awdal iyo Salal, gobolka Gabiley, Hargeysa iyo kililkaba wixii degmo degan suldaan buu yahay. Taa horta ha la ogaado. Markaasna waxaan leeyahay Ilaahay xilkaa loo dhiibay, xilkaa loo dhiibay Allah u fududeeyo. Iminkana suldaanka oo soo gabagabayna kusoo dhawanayaa. Xafladii gabagabay noo maraysaa. Waxaa inoo soo gunaanadayaa suldaanka guud ee Dhegweyne, Suldaan Jaamac Cabdilaahi Cali. Suldaan, kusoo dhawow.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Marka hore waxaan salaamaya, waxaan ka salaamayaa dhammaan dadweynaha beesha Dadweyne ee halkan iskugu yimid ee maanta aniga caleemasaarkii labaad halkan igu saaray suldaannimo. Waxaan mar labaad ku salaamayaa salaamta Islaamka. Waxaan leeyahay Ilaahay hayniyadiisa hay siiyo. Waxa weeye sida quruxda badan ee sharafta leh ee agaasimida leh ee aad u timaadeen xafladeedu ugu soo dhaweyseen. Kolley xil baa lay saaray, xilkaasuu balaanay, Ilaahay baa dee iskale. Waxaa weli koley doorashada dadkaan adigu ku dhawaaqaayo waxay ka timaadaa meel bay ka timaadaa, xagga allay ka soo digtaa. Horta waxaan Ilaahay ka rajaynayaa kii dadkiisa iyo dalkiisa anfaca in Ilaahay ka dhigo oo inagu shaqeeyo shaqada culusta saarteen. Inagana waxaan naga codsanayaa inaad Ilaahay bardaan in Alla i fududeeyo. Intaa kadib dhammaan waxaan horta ka salaamayaa dadka dadweynaha halkan, maxaan ku dhahay, magaca beesha Dhegweyne ku fadhiya hortayda iyo kuwa maqan, ama dalka ha joogaan ama dibadiisa ha joogaan, dhammaanba
Magaca beelaha Dhagweyne nin kasta baan ku joogaya mar labaad hadda salaamayaa. Salaamaya shacabka iyo dal iyo dibadda. Waa farkani foolamaydo, farkani foolamaydo dabaliyo awalbaa qodaybana waa rafayihin. Maanta dalkay xilkan kale baahan bay ugu daray. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Ya farkani foolamaydo dee waxa way gacmoodajin bay wax ku gooyaanay kalaamkidii inkaan ku duulayey iyo wixii aan wax ku noqonayey beesha Dhegaweynahan ka rabaa tolkayo. Waxa weeye haddii aad doorateen wixii aan wax ku noqonato qayrkayga aan kaga raaci lahay magaca ku yeelanaya ma qaba beesha Dhegweyne u taalla. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Salaanta islaamka ayaan ku salaamaya. Ta kale, suldaan kale Ilaahay ha noo barakeeyo, Ilaahay ha noo barakeeyo. Suldaan Jaamac Cabdillaahi Cali, Ilaahay ha noo barakeeyo, saqiiran kabiiran, ummadda dhegaweynaha saqiiran kabiiran, ku daba jooga iyo ku guda jooga, Ilaahay ha noo barakeeyo, Ilaahay ha noo barakeeyo. Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay ha barakeeyo. Ina kulligeenna Ilaahayna wada barakeeyo, kulligeen Ilaahayna barakeeyo. Si wanaagsan dad ummadiisa loo doortay waxa ugu qabto, ummadda loo doortay si wanaagsan wax ugu qabto. Ilaahay dembigeena dhaaf, Ilaahay dembigeena dhaaf, dembiga waalidiinta dhaaf, ifsan iyo aakhirasan Ilaahayna wada siiyo, rag iyo dumar, saqiiran kabiiran, Ilaahay naxariisteena siiyo, naxariista ifka iyo ti aakhiro labadaba Ilaahayna siiyo, dambi dhaaf iyo maqfur Allahna siiyo. Amuurta aan isku nibidna Ilaahay noo aqbal, Ilaahay noo aqbal, Ilaahay noo aqbal. Ilaahay saasaan barya.
Maasha Allah, kolley xafladda waa noo xidhan tahay, sharaabka iska cabba.